Shaafi, ninkaa ma taqaanaa?
Waa Axmed Nuur jugaan ku dhah, waa Axmed Nuur.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Marka ugu dambeyn, finally, Axmed Nuur Juge gacantaa lagu hayaa. Ama ha kufsado ama cirka hoo boodo, Axmed Nuur Juge is here. Ah. Waxaan rabaa in loo yeero ninka la yidhaahdo Axmed Fuucow, ay ilma adeer yihiin ninkan oo hal dhan iyo aamusnaa ay ag fadhiyey. Axmed Fuucow ha loo yeero. Axmed Fuucow, sug one minute. Shita boy nala mood sida Ruushka iyo China. Sug. Kunsusi wuu hurda caawa miya talow? Isug hal mar.
Ninkaa wejigiis may u cusbeeday meelahaana ku arkay qurbahan Yurubtan. Yeah.
Maya, Canada waa Ontario degay, Ontario.
Ma joogo miya Yurub? Ma joogo miya ninkaan?
Ontario degaya. Ilaahay ma laga baqaayo?
Walla ilaahay kiiska waa soo furfurmooyaa kowdhe.
Horta maxaa loo kala orday? Maxaa loo kala orday oo loo kala dhuuntay oo wadamadii la jooga looga cararay? Ta kalena caawa waxaan rabaa inaan ogaado Aboowe Daahirow, wiilkii aad dhehaysa hebel boqol muxuu ahaa? Ilko muxuu ahaa?
Axmed Fuucow, qolka ma imaan kartaa?
Haye.
Ya.
Haye, haye, war.
Waa fiicana, qolka imow, waa noo dhuumatay annagaad noo gambaneed xalay, imow qolka.
Halow Daahir.
Maxkamadda lagaa rabaa.
Yaa i rabo?
Waa dacwaysantahay, maxkamadda imow.
Haye bal, haye.
Haye. Ilka boqol hee.
Maxaa loo dhahayay micnaha ayay malaboy ee sheeg ba ilka boqol yuu la dhashaa la yiri, yuu yahayse?
Ilka boqol sheekadiisaan kuu haynaa. Wuxuu la dhashtay macalinka jaceylkuu la dhashtay, walaalkiis waaye oo ka weyn Ilka boqol Ingiriiska uu degan yahay, haddana magaalada Muqdisho dalxiis u joogaa, waana lagu soo helay.
Haye. Shuuciyaa la dhashay ilka macalinka aabbaha jaceylka dhashay.
Ilka boqolna waa la dhashtay, walaalkood weyn waaye.
Waa arkay, wixii kala saari waaye, meesha waa lagu jiraa.
Haa. Ilka boqol wuxuu kuu diiday macalinka jaceylka wuxuu u diiday inuu kuula kulmo walaalkiisa kiiska ku jiro. Macalinka jaceylkana gureyaa la dhahaa.
Waa oga, gurigaa la dhahaa, oga.
Ninka haa, saas waaye, ogow.
Waa ina Xasan, ina waa Ibraahim Xasan Kurto, soo maa?
Ah, exactly, ishaa ka riday inay Xasan Kurtan waay, afaarahaasaa lagu haya.
Meeshan waa la buuxa, meeshan dad oo hadda gabar ina Xaaji Masalo oo kubsada hadda aan dhegeysanayo. Waayahay, Anfuuc oo soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shuuci Shuuciga anay aqaanaa.
وعليكم السلام.
Waxaan kaa rabaa soo dhowow, hadhawow jibaal mahayne. Habeenada waa nala joogtay, magacna waa sheegaynay. Magacaasina wuxuu noqday nimaa ilma adeertihiin. Waana noo aamustay. Maxay ku dhacday? Maxkamaddana waa ka tirsanta arrinta. Maxay ku dhacday?
Horta niyow, horta salaam calaykum. Horta walaalow, adiga afkaaga waxaan ka hayaa reer Dalal, aniguna celi baan ahay, ma fahanti?
Ninkii eli buu noqday haddaba.
Dee haa, gadaashay hadduu celi noqday markaa waan ka hadli karaa, soo maaha?
Ninkan waxaa la yidhaahdaa Axmed Nuur Ibraahim Maxamuud Juge.
Waan gartay.
Waa celi reer Jugihii, reer Dalal maaha.
Adigaa dhahaya shalay reer Dalal waayo.
Annaga hadda Juge reer Cabdulla Almaganaa naqiinay.
Okay, warniyo neeftaa iga soo fuqda, iga tag, wax kalaan moodaa gurigayga orda uga soo baxay. Calaad kugu taal. Eyo.
Maxaa jira? Qudbasireed maa ku jirtaa, Axmedow? Axmedow, qudbasireed maa Jiira.
Maya. Maya.
Jiira.
Maya, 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 maya.
Waraa waa la isduubayaa, dhegeysta, midii sheega wax midii sheegaa. Daahirow, de haye, maxaa layga rabaa marka igu aadan? Ii sheega marka.
Macwiisa kusoo cararay banaanka.
Ayeeyo, ayeeyo, iga khalayda hadda 50 kusoo qoraa haddii kale.
Waa kaa Boodsi fuustada kaa boodsi.
Haye Daahir, ii waran marka, maxaa layga rabaa marka?
Waxaa lagaa rabaa ninkaas inaad maxkamadda keento.
Ninkaa magacii ina Ibraahim Juge, laakiin magaca
Axmed Nuur. Axmed Nuur Ibraahim Kanadu degan yahay Axmed Nuur.
Okay, Axmed Nuur Ibraahim Juge. Okay, horta halkan wiil walaalkiisaa nala degan, ma fahamti?
Haye.
Isagii baan markaa waa la hadlaya hadduu Ilaah yidhaahdo, ma fahamti?
Haye.
Dee ninkan hadduu maxkamadda ogol yahayna waa wacayaayo, lambarkiisa hoos ii soo dhig, ma fahamti?
Haye.
Imo baan leeyahay, ka garbax dadka, ma fahamti?
Horta Horta waxaad wacdaa.
Baastoriyo. Ee.
Horta sug, Axmed Fuuc waan kusoo diray sawirkiisa. Waxaad wacdaa walaalkiis, wac.
Haye.
Aka. Horta walaalkiis wac hadda, wac, nagu soo laabo walaalkiis, weydi meeshuu joogo Canada. Canada waa maqalnay. Ee Baar Dheer oo hadda jiraan waa maqalnay, laakiin eriga Baar Dheer ma degaane, Baar Dheer u joogi karaa.
Axmed Nuur Canada wuxuu ka tegayaa la yiri markii aniga aan ka hadlay maxaa la dhahaa, Farxiyo Cabsiye aan la wadaagay dhibaatadeyda oo aan ka sheegay janalka Farxiyo Cabsiye. Wixii ka dambeeyeyba Axmed Nuur Canada waa ka cararaa leegu yiri, laakiin aniga
Niyo ninkaa ma qabanayo kowdhe, laakiin
Daahir, mii maqle?
Ah.
Marka aniga Ilaahay amarkiis Axmed Nuur ma ogeyn, mana yacni qiyaasi karo, mana maxay ahayto dadkan igu soo shamuumay ma kala saari karo, waaba sheegayba aniga, laakiin inuu isaga ku jiray hadda dadkii aad soo heshay kiiskoodu ka mid yahay, soo maaha, Daahir?
Ha, maya, hawshan waa socotaa, hawshan waa guulaysanaan kuli. Anaa kaa 100% baan hubaa kiiskan inuu maxkamad tegaayo, kiiskan ama culimmada Soomaaliya soo dhex gelayso, kiiskan in qoys walba uu saameyn doono ya oo dee dadka Soomaalida ma jecla ragga gabdhaha kufsada. Nimankaani at least meel dambe ay ku noolaanayaan. Number 10, thank you. Waxaa gasha level 25. Meel dambe ku noolaan nimankaan ma jiraan. Nimankaan iyo noloshu way kala guurayaan, anaa kaa huba taas, sababtoo ah waxa ay sameeyeen ayaa wax aad u xun ah.
Daahir, may maqlaysaa? Ninkii waa ka soo noqday, taleefon ma qabanayo. Daadhow maqribkiina waxaa laga yaabaa hadduu magaalada joogo inaan ma taraagley waa waddadu saaran yahay. Hadduu magaalada joogo waxa weeye masaajidkaan ku wada kulmaynaa, ma fahamti? Marka 80% hadduu magaalada joogo hal masaajid baan iskugu wada kulannaa. Timo weyn baanu nahay xerta, ma fahamti? Waraa Daahir, may maqlay? Wadnayba ma istaajiyo. Marka insha Allah waa weydiinayaa meeshuu joogo.
Adiga marka
Axmedow, waa lagu sugaa.
Celiga eedan jira xalay maxay u sheegi weysaa? Taasaan kugu haysanaa.
Xalay horta magaca markaad u aftirinaysa aniga si toos u iga dhex guuxay, laakiin isla xalay toole waxaa idhi ha hor dhicin, ani nin weyn baana, waxba ma hor dhaca, moogtahay? Ha hor dhicin wixii markay xaqiiq noqdaan, hadday adig ku soo gashana dee dhinacaaga seefta ka qaado raadi, ma garatay? Dee markaa arkay inay xalay soo geli weydayna dee waan iska aamusay. Aniga magaca si fiican baan u aqaanaa adeerkay Ibraahim Juge, aad iyo aad, Allah u naxariisto, waan aqaan cayaalkiisii, waan wada aqaan. Ma fahamtay?
Qadar ma taqaanaa? Qadar Juge, Qadar Juge ma taqaanaa oo Ingiriiska degan?
Waana waa aqaan ilmaha 1993 bay soo baxeen. Wiilkii yaraayo u dambeeyena 10 sano ka hor buu Maraykan yimid, ma fahantay? Dadkii waxa weeye oo taanga laga soo wada qaaday.
Daahir, Lambarkan kuu soo diray wiilka xaafadda degan waayo, si fiican uu kugu faahfaahinaa. Telefoonka wac ee wareyso, live wareyso.
Waayo haddan waa.
Cabdinuur jugana wuu yaqaanaa, xaafadday ku wada koreen, ciyaal xaafad waay kulli, maca gurigooda waxoo dhan wareyso.
Maya, muhiim waxaa ah mataqaanaa meeshuu joogo in la helo, inuu taleefankiisii la helo, intaba anaad soo raadinaya, ma fahamti? Jawaab deg degaan helaysaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Anigoo kolley Saafi wixii ka hor imaanayo diyaar uma ihi. Saafi waan taageersana xaqeeda inay hesho, ilaahumaan kaan dhalay noqdo miiskaan soo saaraya, ma fahmi?
Sharafaa leedahay qabiiladu.
Raganimo. Raganimo.
Qabiiladuna waa kala sharaf badan yihiin. Waxaan ku jiifaa haddii Majeerteen wax galaan in miiska lasoo saarayo, haddii Mareexaan wax galaan in miiska lasoo saarayo, haddii qabiilada qaar ay wax galaan in miiska lasoo saarayo. Laakiin Murusadaha meesha isku dhejinayo, ummadda muslimka dhanna ee u jeedo ee laygaga hiilinayo, Ilaahayaan ku dacweeyey. Wax Ilaahay ka weyna ma jiro. Waana hubaa inay adduunyadana ku khasaarayaan, aakhiradana khasaaro uga horeyso. Aniga ceebta isaaran ayaan Soomaali su'aalayaa: maxaan ku ceebaysanahay haddii aan ahay gabar maskiina ee la dafay? Ceebta aad ii saariseen commentiga kusoo qora. Waxa ceeb aan ku leeyahay please iisoo qora. Ceebta aniga dushayda ku dhagan ee aan idinkaga ammaan heli waayey, Soomaaliyey, iigu soo qora shaashadda. Waxa aan ceeb ku leeyahay gabar maskiina oo la dafay oo laga xoog badiyey oo waxaasoo raga isugu tageen, ceebta ay leedahay iisoo qora. Soomaaliyaan jawaab ka rabaa, aan ka harsan waaye, ka hoyo waaye. Caruurtayda ceebta ay leedahay iisoo qora. Labadaas shay iisoo qora, walaalayaal, idinkoo Ilaahay ka baqaaya. Islaamnimaa sheegatiin, magac muslinaa ku taagan tihiin, inkastoo ay islaamnimadiinu tahay mid afka ah oo aan niyadda jirin oo qoomul daalimiin aad tihiin aan ogahay, haddana waa idin xushmaynaa. Islaam fiicana idinku dhex jira. Please and please iisoo qora ceebta igu hagoogan ee aniga aan leeyahay, iisoo qora, oo aan dadkaygii ku seegay, oo walaalahay ku seegay, oo aan asulayd u ahay, iisoo qora please and please. Intaasaan ka codsanaa ummadda islaamka ee Soomaaliyeed, ceebta aan leeyahay iisoo qora. Ceebta raggaan yeelan waayeen oo aniga ii kelidaa iisoo qora please. Inta aa ku daawanaysiin, aa ku jirtiin, iisoo qora. Anigu awood Ilaahay i siiyey ayaan xambaarsanahay, karaamo Ilaahay i siiyey oo addoommadiisa
Hadda Maama Saafi, hadda Ayagaa ceebeysan, ayagaa ceebeysan, adigu ma ceebeysnid, ma fahamti?
Maasha Allah.
Ayagaa ceebeysan oo maanta dhuumanayo, ma fahamti?
Saxiix. Ceeb ma lihid, abaayo.
Abbaa, ceeb ma liid adiga.
Absolute ceeb ma lihid.
Maya, ma lihid looma baahna oo idinka afkiina looma baahna.
Boqortooyaad.
Maxay u hadlaysaa caruurteeda? May u naxdo? Maxaan caruurteeda ugu naxaa? Maxay hadlayeen caruurteyda? What they done to my children? Maxay idinka sameeyeen?
Ama ay iyaga victim yihiin, iyaga ay isbadbaadin kara iyaga laftirkooda.
Maya, in la weydiiye waaye, abaay, waa inuu aqliga shaqeeyo. Maskax foorarta looma baahna. Aniga waxaan usoo istaagay inaan xaqayga soo qaato, karaamadeyda soo qaato, sharafkaygana soo qaato. Please and please, waxaan rabaa ceebta raggaan yeelan waayeen, ceebta raggaan shantaan rag yeelan waayeen ee aniga i huwan, ee aniga igu fooraarta, ee ayaga aan la soo qaadayn oo aan la raadinayn oon laga hadlayn.
Boorka tuura.
Ilaahay ha darajeeye Daahir maanta bannaanka soo dhigay. Yaa please soo qora oy caruurtayduna leedahay. Daahirow, bool ka sameey, waa ku baryaa. Ceebta gabadha la kufsaday ay leedahay ee ninku lahayn bool ka sameey. Allah ku barakeeye.
Duniya soo bax, soo qora. Ah, duniya soo bax.
Daahir, caawa Soomaali in la kala baxaa la rabaa. Gabar maskiina ee aqalkooda laga dafay ama jidka laga dafay, dembiga ay leedahay ee loo saarinayo ee waslada xaaraanta looga dhigayo ee bulshada ugu dhex noolaan weysay oo walaalkeed iyo aabaheed iyo ehladeeda ay victim u tahay, ayaan rabaa inaan su-aashaas iiga jawaabaan. Please ha soo qoraan, adigana boolkaas u dhiib Daahir. Aniga way idamaqday.
Taleefankii aa u dhiiban oo uu ku maqan yahay. Si soo taleefankii.
Haa, may wuu imaanaa, waa ogahay, laakiin bulshadu waa inay kala saartaa qofka dembiilaha iyo qofka la dulmiye, waa inay kala saari kartaa sida dunidu ay u kala saarto oo adduun weynuhu u dhaqmo. Maxay tahay ummadan walaaqan ee maskaxda ka kufsan? Macala qashaabiirag dheh. Duniya meel walba ha isku dhajiso iyada ama yeesu ha soo baxdo. Duniya raggan bannaanka waa imaanayaan, adduunkuna waana fiirsanaa, caalamkana luqad kastaa lagu turjumaa waxaan ku hadlayno. Gar iyo gardarrana meel ma isla gasho. Duniya raggan adaa igu daba daray, habeenkii gabadhan guryahooda geeya yiri, waa taqaanaa magacyadooda, adaa soo sheegay, Daahir u soo fasiray. Waxba guriga gadaashiisa ha ku jirin. Aniga iyo adiga iyo raggan waa nala daawanaa, filimaanteennana adduunkaa laga dhigaa. Waxaan kuu sheegaa inaan taariikhda tan ugu xun ay Soomaaliya ka gelayso. Foolxumada ragga Soomaaliyeed ay isku raaceenna la fashilin doono. Inta wanaagsan ee Ilaahay darajeeyena ay raalli ka ahayn aan ogahay, laakiin foolxumadiina bannaankaa la keenayaa. Sharaf iyo karaamo aniga aad iga qaadi kartaan ma jirto oo Ilaahay isiiyey, waana wataa, weli waa xambaarsanahay, walow aad iga xuubsateen haddana weli waan sitaa.
Aniga lafteyda markuu reer dalal yiri.
Laakiin Akhbaar iyo masuur lagama, laakiin hadda gurigiisii iyo adreeskiisii aan soo helnay iyo bartow deganahay yaa xaafadii.
Laandheere haye. Maxkamadda Laandheere waa
Xaafadda uu ku koray aan soo helnay. Haa, may waa shaqeynoynaa, waa shaqeyno, dad badan aa noo shaqa. Thank you comment ku dhiiglayaasha, shaqo fiican inoo haayaan.
Haddiiba inta uu la yiri reerka waaye, horta idinka waramo ninkan dadkii wuxuu ku jiray ma aqaan madaxdii dowladdii hore, ma fahamte?
Axmed Nuur madax kuma jirin, Axmed Nuur Madax kuma jirin.
Maya. Agaasimo uu ahaa, agaasimo iyo waxyaalaha yar yar yaryarurac uu ahaa meelaha, ma fahamte?
Axmed Nuur gaari
Waxyaalo buu ahaa.
Aabbaha jaceylka Aabbaha jaceylka walaalkiis waaye.
ragaata caduu wadan jiray.
Reer commenti ku dhiigle qaladka aa soo qorisiin dhah. Aabbaha jaceylka walaalkiis waa ilka boqol, walaalkiis ka weyn waaye. Aabbaha jaceylka gurigaa la dhahaa.
Walaalay, gureyga ah aniga aqaano Cabdulaahi Goof saaxiibka la ahaa miyaa mise gurey kalaa jiro?
Haa, asaga waay kii saaxiibka la ahay waaye.
Oo Nairobi jooga.
Hadda xitaa waxay friends yihiin.
Waay, kaas baa kaas ceer waa kaas ceer waa Kan waa Cabdisalaam waay.
Cabdulaahi walaashi.
Haa, waa kala duwan yihiin, saas waa markii aabaha jaceylka gurey
Haa, okay. Okay, Cabdulaahi Goofkan oo saaxiibka lahay maa ceer ah.
Haa, qof horta runtii oon dembi bini aadan kaa gelin oo yacni dembiga ku jirin, qofkii oo meeshaas lasoo dhigo oo dembigana aan ku jirin waa inuu yiraahaa aniga kuma jirin, ilaaha ila og, shaqo kuma lihi. Muslimka oo u sheegaasa annaga u fadhino usoo fadhiistaa isu bariyeelaa. Laakiin dad kala dhuumanaya, kala baxsanaya, 5 sano aamusan, xaq iyo baadil meel islama galaan, waa dembiilayaal. Ilaahayna waa u jeedaa, waana lasoo helaa Ilaahay idinkiis.
Waxaa soo qoraya maskiinka baxar ha gelinin. Maxaa baxar la gelinaa? Asaga walaalkiis waaye waxa wax kufsaday. Ma maxaa baxar la gelina? Haa, sheekada nagala bax.
Kee waay maskiinka baxri la gelinayo?
Mida ninaa wuxuu soo qorayaa atooraha jaceylka baxar ha gelinin, atooraha jaceylka.
Asaga waxa u maaleen walaalkiisa waxa leeyey.
Walaalkiis ka weyna waxaa leeyahay.
Saas weeye, hala iska qabto dhab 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 dhab.
Wale haddaa la ogaana. Anigu qabiil malihi lagu haayo iyo dad male iyo hebel male. Anigu dad malihi, Ilaahaan leeyahay, waa sheega taas. Laakiin Ilaahay wax ka weyn miyaa jira?
May, Ilaahina waa ka daahirkaaga adeejiyey.
Waa kaas.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Marka taasa ku quustaano.
Dhalashadaada ima soo qorin dhalashada.
Alxamdulilah.
Shukriya, dhalashadaada ii soo qor aan dukumenti dhulka ku diray.
Waryaa fuucow kulahaa Daahir way soo wacay moogta. Waryaa fuucow he maxkamadda maanta saaran tahay.
Dhalashadaada ima soo qorin magaca hooyada, magaca bisa isoo dhalashada soo qor.
Maxkamaddaa saaran tahay, imow maxkamadda. Yab, aniga baster wallaahi billahi.
Axmeda waxaa is tiri aday kugu timid Baash.
Daahiro. Daahirow, xaafadda Howlwadaag Murusade iyo Habar Gidir iyo Mareexaan iyo adduunya oo dhanaa ka buuxa, ayagaana dowladda ku jiri jira. Markaasay dhalinyaradooda intay ummadii saas usoo halaageen ay maanta Kanada iyo Ameerika iyo reero ku leeyihiin. Markaasay rabaan inay nolol fiican galaan, markaasay rabaan inay ilmahooda ay la seexdaan ayagoo faraxsan, markaasay naagahooda inay dalxiis la aadaan rabaan, ayagoo gabdhihii iyo ummadii Islaamka kasoo baxsan weysoo qaadicul dariiq wada ah oo Ilaahay ka furtay, ay rabaan inay nolol qurux badan America iyo Canada kula noolaadaan. Is that possible adoo dembiile ah? No way. Waa kugu soo laabanaysaa masiibada, guriga albaabkiisay kuusoo garaacaysaa, waana kuusoo gelaysaa. See u hoyanay marka adigii faracaaga?
Commenti ku dhiigla soo bax Cabdulaahi Goof, soo bax ala soo qora caaw. Soo bax, ka soo bax guryaha.
Oo kaale, aniga Axmed Fuuco ma inaadiyeen, hoos ma igu soo qoreen?
Maya, soo bax laguma
Kamada Wadeena Axmed Fuuco soo bax, maxkamaddaa korata may dhihin miya?
Maya, maya. Maya, laguma dhihin, laguma dhihin. Maya.
Daahir unbaa si tartiib ii soo qabtay. War wuu iga nixiyey baastar. Waraa marka saano kale ii soo wici.
Ilaah baa idinku dhaarsay. Soomaali waxaa maqli jira qof wax heestay wax ugu daraan. Markuu Daahir dacwadeyda
Haye.
weligoodna ima soo wici jirin. Are you believe that?
Adiga public baa wax keentay.
Qof isoo wici jiro.
Public Saafi ay dhegeyso, public baa wax keentay.
Ha.
Public nimaan imaanin oo wax ku qiranin raaligelin iyo meesha aad.
Ee maba jirta Aniga waaba kuu sheegay, bool noo dhigaan ku dhahay. Daahir Calis waa u sheegaa, bool dhig, dembiile maan ahay mise ayagaa dembiilayaasha ahaan ku iri mogtahay. Ileen ragga Soomaaliyeed dembiile ma naqdaan, waa boqortooyo, waa laandheere, waa maaragtay oo lagama sheekeyn karo magacyadooda.
Oo yaa kuu sheegay inaa
Maxkamadan waxaa laga fiirsadaa madaxtooyada villa Soomaaliya laga fiirsanayaa.
Villa Soomaaliya kuwa waxay ceejiyeen oo dhanaa xataa soo baxaya Villa Soomaaliya laftigeeda.
Maxkamadan waa caan waaye. Haa, villada laga fiirsadaa maxkamadan. Waxaa madaxweynaha xitaa fiirsado. See waa dad badanaa meesha anayta wax way shaqeyn.
Aniga Marka waxaa waaye Daahir Calasow waan u imid, Daahir Calasow albaabadii ballaqay. Markaasaa qof walba waxay ku leedahay haa saan waaye, hadda saan waaye, hadda saan. Shalaa idiin baahnaa, my brother and my sister, I don't need you today. Kheyr Allah idin siiyo. Walaaltinimada iyo kalgacalka qalbigay kasoo go'daa, caloosha ay gediseen. Ma intaasaan ooynayaad albaabkayga furi weyseen? Waay hadda, waay hadda, hay noloshaa nagu gediseen.
Ma hadda hadli maynay, howlaa noo taalay, howshaa noo dhamaatay, markaasaa la hadli.
Seen ku ogaanaa iyo qof kale ahaa marka.
Maya, follow waaye, waa la hubaa. Markii uu qofkaas ku soo waco nambarkiisa ayaad ii soo diray aniga.
Laakiin see ku ogaa karaahe? Ma wuxuu wataa nambarkiisa, haba ahaado nambarkiisa Maraykan iyo waa la kala yaqaanaa, laakiin picture ma wataa, soo u yaalaa, camera mau iga soo wacaa, kaamirada mau furanaa, markaas screenshot waaba ka qaadi karaa qofka.
Okay, suga hal mar, suga.
Ha, waa ila hadli kariyaa, kaamirada ha iga soo waco.
Laakiin laakiin follow inuu isqariyo oo kuwa kalena banaanka la keeno soo cadaalad darro maaha maxkamadda.
Anigoo objection dhahayo.
Shaqada waa socotaa.
Maya, qofkii aakhiradiisa abaayo, qofkii aakhiradiisa.
Horta idinka shaqadan baaritaana socdo, one day waxaa wax dhammaanaya maahan, ma fahmino. Midda kale, kiiska markii qofkii lasoo qabto, wadahadalaa socdo. Hadduu public imaan waayo, way og yihiin mar walbaba hadday imaan waayaan halkan inay sharciga lala tiigsanayo. Hadday qurba jooga yihiin, qurbaha joogaane xabsi ay gelayaan, way og yihiin. Marka waxaa uga fiican inay halkaas intay yimaadaan si bareer ah kugula hadlaan, ku dhahaan maama saafi, wixii hore waa dhacay, see doonan ha u hadlaan, adaa go'aanka iska leh haddaad cafinaysid iyo haddii markaasi aad xukumaysid, ma fahantay? Laakiin waa qasab inay yimaadaan. Hadday imaan waayaan, liintay cabayaan, liinta baryamaan meeshaan.
Xaqiiq waay taas.
Sug hal mar. Waxaan ogaanayaa inuu asaga kusoo wacaayo, inuu qof ka socdo kusoo wacayo.
200 iga dhimana
Haa, markee waxa waaye Soomaali ilaahay aa ka hagar baxay, mala dhihi karo ilaaha garabkooda ka baxaya.
Commentigana fur daahiro, commentigana u furo. Waraa folowna idhaa, waa inii hadlay.
Ma asagaas toos u wacaya mise qof ka socota meesha iyada ahayd? Gabar kalena waa soo baxatay, ina Xaaji Masalaa ay kufsatay baa soo baxday.
Oo heer Xaaji Masalaa maa soo hadasha?
Ina xaaji, wiil Xaaji Masala dhalaa ay kufsatay.
Gabadha inaad dhehaysid.
Dadku xaq waxay u leeyihiin, dadka subscribe-ka saaray qolka xaq waxay u leeyihiin sometimes inay keligood ku baashaalaan 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, oo idinkuna aad noqotaan maxaabiis. Ha, saasay xaq u leeyihiin dadku.
Daara walaa waxaa ku dhihi rabay meesha xaq ugu labiya dadka iskaraabka saar meeshaan.
Sosey dhammaan waan salaamaya dhammaantiin aad iyo aad.